Ee aan ku sugootinayna walaalkeen Korneel Maxamed Barqad oo ah taliyaha sektarka afaraad ee AMISOM, waa commander sektarkii saddexaad waaye. Maxamed walaalkeen hadda nala joogo, hadda maantaan sugootinayna, waxaan leenahay intii uu nala joogay runtii waxaan ahayn dad tiim ah, walaalo ah, wada shaqeeyey, si hagarlaan wada shaqeeyey. Wax badan oo aan ku xasuusan karanna wuxuu ugu tegey gobolka Hiiraan ayuu ugu tegey, waan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan sagootinaynaa oo meel nabada tag aan leenahay oon usii ducaynaynaa oo madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti nagu salaan aan leenahay walaalkeen Maxamed Barqad. Waxaan soo dhoweyneynaa oo horena noola joogay, shaqadiisiina sii wadi doona walaalkeen Cornel Riyaale. Walaalkeen Maxamed Barqad, waa ku sagootinaynaa. Beledweyne waa gobolkaagii, Hiiraan waa gobolkaagii.
Maxamed Barqad waxaan leeyahay, Cornela, aadaa u mahadsan tahay. Aniga shahaado sharafaa lay sheegay, waa baxaa layma dhihin. Waxaan ku leeyahay shahaado sharafteennan aad iyo aad naga gaarsiiyey wixii sharaf iyo wanaaga Soomaalida degan Jabuuti, waa dad Soomaaliyeed. Ismaaciil Daweeye, salaan naga gaarsii. Heel walaal, shaqo fiican waana la qabateen ee ugu dambeysay arrintii hees iyo howlihii aan ka qabanay ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Moqokori, shaqadaa nagala qabateen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiini, aadaa u mahadsantihiin.
Maamuuska aad igu maamuusteen anigoo haddeed ay gebagabo tahay waktigii halkan aan shaqada u joogay. Run ahaan waxa weeyaan dareenkaygu waxa weeyaan waa mid isku dhafan. Waa mid waxa weeyaan waa marka hore oo sidii muxuu ahaa nin ardaya oo yani iskuulkii ka dallacay oo waktigii usoo gebagabaysmay oo qalinjabinaya oo kale, dareen noocaas oo kale ah. Ta kalena waxa weeyaan waa dareen kale oo murugadda ku tilmaami maaye, laakiin dee iskale isaguna dareenkiisa iskale oo ah nin ka tegaya walaalo ay qaali ay isku yihiin oo muddo ay soo wada shaqeeyeen. Dareenkaasina isaga laftiisana ugu jiraa. Nin meel dheer u socdaalaya maihi, waxaan ka tegayaa un gobolkaygii, waddankii un baana ku laamayaa. Runtiina waxa weeyaan gobolka Hiiraan annagu markaan Jabuuti joogno waxa weeyaan waxay noo tahay qayb ka mida Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku hor hadlaaya magaca xukuumadda Soomaaliya, magaca dowlad goboleedka Hirshabelle, dhammaan magaca shacbi weynaha reer Hiiraan, magaca dadka reer Beledweyne iyo magaca maamulka heer gobol iyo heer degmo anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaheen reer Jabuuti, waad mahadsantihiin. Waxaad ka dhabayseen ra'yigii iyo fikirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo bilaabay tubta fog iyo meesha fog ee ahayd in la nabadeeyo Soomaaliya. Nasiibkayguna wuxuu soo gaarsiiyey inaan anigu aan idhaahdo waa kusii wadacayaa, khayr hortaada Allaha dhigo, wixii aad qabatayna waad ku mahadsan tahay. Korneel Maxamed Barkhad Aadan. Ummaddan reer Hiiraan naga guddoon Korneel Maxamed Barkhad Aadan shahaado sharaftan aan u niyeysanay inaad nagaga qaabisho adoo wakiil ka ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, taliyaha ciidamada shacabka reer Jabuuti iyo ciidamada section 4 ee halkan. Waxaana shahaadadan aad nagaga mutaysateen hawshii adkayd ee xilligii adkaa aad nala qabateen. Aad baad u mahadsantahay.